Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankana Ilaahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, ilaa carabkan shaqada uu qabanaayo waxaa ka mid ah inuu ku hadli karo bani aadamkii, wuxuu cunaayan uu dhadhansan karo. Ilaahay wuxuu yihi: maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Lafdi bani aadam afkiisii kasoo baxaayo ma jiro ilaa laba malag ayaa diyaar aho ay qorayaan wax uu ku hadlayo qofkaan. Maadaama aayaddaas ay tilmaamayso bani aadamka oo hadlo waayo, maxaa lagu xijiyey? Wa jaa'at sakratu lmawti bilxaq. Asoo hadlayaa sakraatulmawtiya imaahayo, naftiyaab laga qaaday, wixii ku hadashay dhanna Ilaahay waa kula xisaabtamaa subxaanahu watacaala. Saas daraadeed Imaamu Alqushayriyi risaaladiisii wuxuu yidhi: intaadaan hadlin fiiri hadalkan Ilaahay raali maka yahay subxaanahu watacaala mise Ilaahay raali kama aha? Berito qiyaama Ilaahay jawaab muu haystaa? Hadalka aad ku hadashay Ilaahay waa kugu qabanaahe, jawaab mu haysaa? Ilaahay aad u jawaabi kartid. Haddaadan jawaab haynin ahadlin. Nabigana waatuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofka Allah rumeeyey waaxidnimadiisa, qiyaamana rumeeyey, falyaqul khayran, wax khayr ah afkaa ka soo baxo sheeg. Haddaad waaysay, ow liyasmut, ama ha aamusa, yow hadlinba. Maxaa yeelay waxa ugu khatarsan kalima afkaada ka soo baxday waxaad ku mutaysanaysaa naarta inaad ku hoobatid. Kalima afkaada ka soo baxday, waxaa laga yaabaa kalima afkaada ka soo baxday jannada inaad ku geshid oo afkaadan adigu waxaan ka ahayn. Wa ama lisaanu, lisaanka, fa inamaa in kale ma aha, khuliqa waa la uumay, laka adiga waa lagu uumay, carabaa lagu uumay. Yaa kuu sameeyey? Allah subxaanahu watacaala wuxuu kugu sameeyey lituksira bihi dikra Allahi, Ilaahay xuskiisa inaad ku badisido, maantoo dhan inaad haysid laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, maanta dhan Ilaahay xus subxaanahu watacaala. Waqti ma haysatid, 24 sac le waayo habeen iyo maalin. Cumrigaagana nabigaa sheegayo, ummadayda waxaa u badan uu yidhi 60 ilaa 70, wax yar aad siyeetan gaaraya iyo 90, intii kale meeshaan ay udhexeeyaan, saasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka wakti ma haysatid. Wa tilaawata kitaabihi, kitaabkii Ilaahay inaad ku akrisatid, wa turshida bihi, inaad ku hanuunisid, khalqallaahi, makhluuqyaasha Ilaahay tacaala sarreeyeye, ilaa dariiqihi, jidkii Ilaahay dadka kutood oo ha ka aamusin qof baadiyaysan haddaa aragtid. Laakiin see ugu sheegay? Bilxikmati waalmawcidati alxasanati aa la rabaa. Hadda zamanaan joognaa oo qofkii dadaan hanuunina ole qofkii oo fiijiha. Nabigana waa diidi calayhi salaatu wassalaam. Asxaabta markuu kala diraayey waatuu u sheegay, u sheega dadka diinta, taa ugu sheegaysaan, bashiruu, u bishaareeya dadka, bishaara u sheeg. Maahin ay taariku salaata tahay, malcuunaa tahay, dabuura aa lagu laxmaday, meesha ugu bilaabin. Waxaad ugu bilowdaa bashiruu, nabiga soo leh calayhi salaatu wasalaam, u bishaaray, waad fiican tahay niyo muslimaad tahay, Ilaahay maa u dukatid, bishaara u sheeg. Haddii dukatid Ilaahay addunya waa kuu fududeeya, aakhirana waa kuu fududeyna. Walaa tunafiruu, yiri calayhi salaatu wasalaam, war dadka ha fiijinina, dadka diinta in laga fiijiima la rabo, loo soo jiidaa la rabaa. Waxaan u badannahay dadka masaajidada joogo halkoo ah Ilaahay soo hanuunihay ama soonaa la gaari, dad badan ayaa masaajidkii lagu arki jirin aa la arkaa. Meeshii lasoo dhawey lahay waxaa laleeyahay soon soon waa imaadi miya. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam, qofkii masjidka yimid u bishaareeya, Ilaahayaad u imaaday, gurigi Ilaahayaad soo gashay oo malaa'igta joogaan, u bishaareeya. Walaa tunafiruu, dadka ha fiijinina. Dadaa nabigu yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, waxay yihahdeen: annaga islaamka waa rabnaa, islaamka inaan garno waa rabnaa, laakiin waxaana hor yaalo Annaga jihaad iyo ma jiri karno, jihaadkan naga dhaaf. Nabiga jihaad naga dhaafayo ma dhihina, waa dhaafaana ma dhihin. Wuxuu ugu bishaareeyey ilaahaaba idin jecel haddaa imaadeen adinka. Horta Ilaahay u sujuudba adiga. Marka Ilaahay u sujuudid, Ilaahay yaa kusoo dhaweynaya, diinta dhanaaba jeclaa haysaa. Ilaahay waa ku uumay oo lisaankaas makhluuqa inaad ku hanuunisid. Meeqa qofoodaad diinta aada usoo jiiday, meeqa qofood aad sabab adiga aa u noqotay oo gaal ahaayeen inay soo islaamaan, meeqa salaada aan dukanaynin oo salaada dugka aad dhahday. Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani raximah llahu wanafacana Allahu biculuumihi, hal mar cashir markuu bixinaayo waxaa fadhiisan jireen 20,000 qofood, microfonkaana ma jirin, sawtu gaarsiihaayey. Markii adiga Ilaahay aad ku xidhan tahay subxaanahu watacaala, asaa gaarsiihayo, Rabbulciza aa gaarsiinaya. 20,000 gaalo ayuu soo islaamiyey. Lisaankiisa wixii kasoo baxo ijaaba tahay, qalbiguu gelay. Aayadaha markay sheegaan qofka markuu maqlo qalbigiisa ayuu gelay. Axaadiista nabigana saasoo kale qalbigooda ayaa si toosa uu gelay. Camalkooda wuxuu waa ikhlaas. Sayid Ibraahim bin Adham radia allahu canhu wanafacana Allahu biculuumihi wuxuu arkaa soo weydiisanayo nin oo khamri cabay, khamridiina afkiisii ka daadaadahayso. Wuxuu dhahaa Allah Allah, umriyaadka wuxuuna dhoohaya Allah waa dhoohaya. Sayid Ibraahim bin Adham waa istaagay, biyihii waysada jalmadkiisa uu qaaday afkiisa u dhaqay. Ninkii umburyaaka ahay afkiisa ayuu u dhaqay oo waa u nadiifiyey. Markaasaa wuxuu yihi, Rabbiyow, waxaan u dahiriyey afkiisa aan u dhaqay oo weysadayda aan dhaafay, isimkaaga afkiisa kasoo bixu haayo. Sayid Ibraahim bin Adham habeenkii marka uu seexday oo cibaadaystay wuxuu maqlaa: daharta famahu liajlina wadaharnaa qalbahu liajlika. Adiga afkiisaa dahirisay, aniga ana daraadayda aada u dahirisay, ana qalbigiisaa dahiriye oo adiga daraada. Maxaa yeelay ficilkiisa uu ku run sheegu haya, afkaa dhaqayda ma fijirkii masaajidka markuu yimid wuxuu arkay Sayid Ibraahim bin Adham nin iska ooynay, marna aan aamusay. Markaasuu yiri, yarxamuka Allah, man anta, niyow yaa tahay, oohinta bas iska dheh. Markaasuu usoo jeestay, aniga kii maiyo kii aan ahay ma lagu dhihino uu yiri adi naftaada daharta famahu liajlina ma lagu dhihino, wadaharnaa qalbahu liajlika. Kii umriyaadka ahay waay. Bacda darfati caynin wa intibaahiha, il intay milicsato iska soo laabato, Ilaahay hadduu doono mid kaafira oo waliyullahi ka dhiga. Ilbiriqsi ma dhama galabaad ahay afkiisii oo u dhaqay Sayid Ibraahim bin Adham, fijirkiina waliyullaha Ilaahay ka dhigay subxaanahu watacaala. Marka meeqaa islaamisay, meeqaa sabab u noqotay, dhinac kalena waa jiraayo, meeqaad fasaadisina waa taalla ciidana adna waa ku yaalla qofkas wuxuu samaysto. Watudhira bihi maa fii damiirika min xaajaati diinika wa dunyaaka, damiirkaaga aada soo daahirisay xaajaadka iyo diinta iyo dunyaanka. Damiir shalay wax yaraan ka taabanay xalay. Damiir waxa waaye hadda waxaan malaynaa wakti dadka waxaa la sameeyey fatuura la sameeyey, baabuur uu soconaya. Baabuurkaas wuxuu leeyahay wax kuu shidmaayo, nal gaduudan hadduu shidmo khataraa soo socoto waay. Adiga haddii aragtid nalkaasaad fiirinay, baabuurka waa joojinay, maxaa yeelay khataraa soo socoto. Saa daraadeed nalkaasaa lagu joojinay. Haddii khatarka ay daran tahay, nalka gaduudan kooka daran aa daarmaayo. Marna waxaa ku daaran nal cagaaranoo nabadaa jirta waay, baabuurkii waa wadoo haysa. Bani aadamkan Ilaahay barnaamij oo geliyey, barnaamij aana geliyey. Barnaamijka waxaa ka mid ah waxyaabaha aan gudihiisa ku jirin oo xun markuu sameeya uu rabo nal gaduudana u daarmaayo.
Intees ugu daarmahaa waay, waxaa waa xunihi inaad samaysidaa rabtaa, nal gaduudanaa kuu daarmaayo. Nalkaas waxa waaye waa iska fiifiirinay, dadkaa iska fiifiirinay, amaa lagu arki waaya aada leedahay. Nalaa kuu shirmi mujeedido, maxaa dadka u fiiri? Dadka maa ka cabsahaysaa? Ilaahay maa ka cabsatid subxaanahu watacaala. Digniintii koowaad waa kusii socotaa, xumiliyaad ku socotaa, nalkii kale gaduudkiisa zaa'id ahayaa kuu daarmaayo, wadnahaagaa garaacitaankiisa zaa'id naqanaya, gow gow gow, waa zaa'ida. Wadnaha wuxuu ku leeyahay dhaaf dhaaf dhaaf, waa kusii wadaa, waa samaynaysaa wixii waa bogtay, waxaan adaa sameeyey maaho, haddana gudahaagaa laga qaylihaa. Damiirka waaye, damiirka wuxuu ku leeyahay maxaa waxaan u samey, waxaan gudahaa kuma jiro. Markaasaad leedahay adi kaygaa waay, maxaa u sameeyey adaa dhahay, xaggee lagaa haaya? Adaa daayma rabin oo masuubinino, maxaa hadda uu shalaynu haysaa? Waxaad uu shalaynaysaa wax waaye damiirka Ilaahay gudahaada geliyey oo diidan barnaamijkaan aan ka mid ahayn waxa gudahaada ku jiro oo adiga aad samaysay. Ilaahay waana og yahay subxaanahu watacaala, maadaama khaladaadkaas aan gelayno ayaa baab inuu noo furay oo damiirkayna uu ku degaayo, taasoo ay tahay baabu tawba. Wixii waa ka shalaysay, Ilaahay u tawbadkeen, damiirkaaga waa degaa. Haddii kale ma aho, wallahi yo billahi ma degay. Xumaantaa samaysay ma hurdi doontid, hurdadaas ku dhex qaylinaysaa, ma raaxaysanaysid, raaxda Ilaahay kaa qaadaya. Maxaa yeele wixii Ilaahay ku geliy waxaan ahaynaad meesha gelisa adiga, xibnaha dhan Ilaaha kuu sameey subxaanahu watacaala. Wa tudhira aada muujisid bihi maa fii damiirika, damiirkaaga gudaha ah waxa ku jiro, min xaajaati diinika, diintaada xaajaadkeeda, wa dunyaaka, iyo xaajaadkii adduunyadaada. Faida istacmaltahu, haddaad carabka aada u isticmaashid ligayri maa khuliqa laka, wixii adiga lagu geliyey lagugu uumay waxaan ahayn haddaad carabkaaga u adeegsatid, faqad kafarta binicmati illaahi, nicmadii Ilaahay aad ku kufrisay subxaanahu watacaala. Ila carabkaa nicmo waaye oo Ilaahay ku siiyey. Wa huwa aglabu acdaa'ika, xibnahaaga kan ugu khatarsan waay, calayka adiga kugu khatarsan, wa calaa saa'iri alkhalqi, iyo makhluuqa dhammaantood carabka wax kasta ugu khatarsan. Walaa yakubu nnaasa, dadka weji weji laguma tuuro, calaa manaakirihim, sankooda iyo wejiga in la qabto naarta lagu tuuraayo, wax kale ma aha ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabkooda waxay kusoo shafteen ay kusoo goosteen waaye. Fastadhir calayhi bigaayati quwatika, awoodaada xoogeeda waxaad saartaa carabkaaga saar, xataa laa yakubaka, uusan kugu ridino, fii qacri jahannama, salka jahannama hoosteeda si aadan u gelin. Muuji marka banaanka dhig carabkaaga, waxaad leedahay maya. Waaga markuu bariyo jidka dhan waa hadlaa, waxay la hadlayaan carabkay la hadlayaan. War aniga naga dhan waxa aan rabno iyo waxaan rabinba adaa na bedelaya, adaa horjooga ah, Ilaahay ka cabso, naarta nagu ridin. Jirkaaga hadlaayo, laakiin annaga ma maqlayno. Fa fi lxadiidi, xadiid wuxuu ku sugnaaday oo nabiga uu yihi calayhi asalaatu wasalaam: ina arajula, qofku, layatakallamu bilkalimati, kalima ayuu ku hadlayaa, fayahwi, waa hoobanaa, biha, bisababiha, kalimadaas, fii jahannama, naarta jahannama ayuu ku hoobanaa, 70 khariifan, 70 sano. Wa qutila shahiidun fi lmacraka, nin shahiid ahaa ayaa nabiga raacayoo jihaadkii galay oo lagu dilay. Faqaala qaa'ilun, mid baa wuxuu yidhi oo dhahay, warow dhahay, nabigana waa maqlaayey: hanii'an lahu, har ninkan waa dhureystay, aljannata, janna ayuu gelaa, kan si toosuu jannada u gelaa, shahiidnimaad ku dhintay sawgu dagaalamaayo. Nabiga waa maqlaayay warkaas. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama: saluu calaa rasuuli illah, allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed.
Wamaa yudriika, niyahow adiga maxaa ku ogeysiiyey markaad leedahay hanii'an lahu fi ljanna? Maxaa ku ogeysiiyey adiga saas ku ogaatay? Lacalahu laga yaabay kaana inuu ahaa yatakallamu soo ku hadli jiray fii maa laa yacniihi, wax aan waxba ugu jirin oo geli jiray oo ku hadlayo. Wax adiga oo waxba kugu jirin maxaa u gelay? Dadaa meel fadhiyaan waa hadlayaan, adna waa imaanaya, waa ku darsan haysa. Maxaa waay meesha? Maxaa faa'iiduu leey? Taas maxaa ku ogeysiiyey? Nabiga uu yihi calayhi salaatu wasalaam, lacalahu wuxuu mudan yahay kaana inuu ahaa yatakallamu fi ma laa yacniihi, waxaan dan ahayn inuu ku hadli jiray, wayabkalu bima laa yugniihi, wax aan waxna u taraynin oo ka baqiili jiray. Maxaa ku ogeysiiyey? Ila lama oga. Anaga acmaasha daahirkooda ujeednaa, baatinkooda Rabbulciza og subxaanahu watacaala. Qiyaam markii la gaaro, waxaa rasuulka uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dad badan ayaa la kaxaynaa, jannada loo wadaa. Jannadii markay arkaan udugeeda sankooda uu garo, Ilaahay amar uu bixinaa: kasoo celiya jannada, jaxiima geeya. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaasay oohin ay galayaan: Rabbiyow, naarta waxaa noogu daran nicmada aadna tusisay, udugii jannada sankayna uu galay oo hadda naga dhaqaajisay, aa naarta noogu daran. Ilaahay wuxuu leeyahay: sidaasaan idinla rabay. Maxaa yeelay adinka adduunya markaad joogteen dadka waxaad tusin jirteen dad wanaagsan inaad tihiin. Markii dad aada waysaana waa ay caasin jirteen. Dadka markii ay arkayaan tusbaxu wataa, khamiis juubkiisa waa wardiyo haya, dadka dhan waxay leeyiin: maasha Allah, ninkaan maasha Allah. Laakiin wuxuu gudihiisa uu sameyntii dadkas waayo, Ilaahay u caasinaayo. Marka adinka cibaadada dadka waa tusiseen, anigana jannada waa idin tusiyey, laakiin naartaad leedihiin. Marka acmaasha gudaha waaye, daahirka shacaa'ir waaye. Shacaa'irkaas maxaa ka mid ah? Xagga ficilkaaga ayuu ka muuqan karaa. Ficilka lagaa rabo waxaa ka mid ah, ina min shacaa'ir illahi, Ilaahay weynayntiisa la weyneeyo waxaa ka mid ah ikraamu lishayba, qof tintiisa cadaatay kaa da' weyn inaad karaamaysid. Hadda dhalinyaradii odayaasha garabkay ku qaadayaan, meeshii laga rabay odag intuu socdo la ikraamo, jidka loo faraaqeeyo, adaa darbiilku dhigiyey, adaa darbiilku waa lagu dardaraa, haddii kale sabarna mahaysid. Aawi marka xadiidka nabiga, ina min shacaa'ir illaahi, Ilaahay weyneyntiisa waxaa ka mid ah ikraamu lishayba, kan tintiisa caddaatay la karaameeyo, la weyneeyo, inaan la ciriirinin. Marka camalka waxa waaye ficil aad samaynayso, ficil waay, koona hadal waay. Ilaahay lamadab waa ogyahay iyo siday u dhacayaan. Lisaanka marka, faxfad lisaanaka, carabkaaga ka xifdi, min tamaaniyati ashyaa'in, carabkaaga siyeed shay ka dhowr horta, ilaa carabka Ilaaha ku siiyey, maxaa ka dhowray? Siyeed arrimood carabkaaga ka ilaali, yuusan ku dhicin. Waxaa la rajaynaa markaas in adiga Ilaahay ku badbaadiyo maalinta qiyaamada, maadaama aad dadaashay. Midda ugu horeysa waxa waaye alwalu, tan koowaad carabkaaga ka ilaali alkadibu, been. Been carabkaaga ka ilaali, been marna ha sheegin. Faxfad, xifdi, lisaanaka, carabkaaga, minhu min alkadibi, beenta ka ilaali, fi ljiddi waalhazli, markay dhab tahay, markay dheer uu yahayba, carabkaaga beenta ka ilaali. Waa inaad wax aad sheegtid hadhow aad dhahdid may waa aniga waa iska dhila, ciyaar baa iga helay. Maya, been ciyaar ma gasho abadan, habatan ha ku ciyaarin. Dhab ha ahaado ama dheel ha ahaade ee carabkaaga ka ilaali. Walaa tucawid nafsaka, naftaada ha barin, alkadiba, beenta, hazlan, dheeldheel ahaan ha u barin, iska ilaali. Maxaa yeelay nabiga ayaa sheegay calayhi asalaatu wasalaam: waylun liman yaxdusu fayakribu. Waadiga naareed waxaa ku sugnaaday mid hadlaayo, been sheegaayo, olajeedadiisa dhanna ay tahay liyudxika alqawm, dadka inuu ka qosolsiiyo. Adiga agtaa wax kama aha, laakiin waadiga naareedaa ku tegaysaa.
Waxaa kalaa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: calaykum laazima bisidqi, runtale laazima, fa ina asidqa, runta, yuhdii, wuxuu kugu hanuuninayaa, ila albiri, khayrka. Run la sheeg, khayrka aad kugu hanuuniha. Wa ina albira, khayrkana, yahdii ila aljanna, jannadu kugu hanuunihaa. Famaa zaala arajulu, qofka kama zuulo, yasduqu, runta inuu sheegaayo, wayataxaraa, ku dadaalaayo, asidqa, runta ku dadaalaayo, sow u wado camalkaas, xataa intii yuktabu, loo qoro, cinda Allahi, Ilaahay agtiisii, sidiiqan loogu qoro, runlow. Sidiiq yaa la dhahay? Abubakr Sidiiqi radia Allahu canhu. Sidiiqna waxay u baxday leylat lisraa'i walmicraaji, markii nabiga uu soo subaxdii banaanka u fadhiistay, Abu Jahl au yimid: "Qabar maxaad haysaa?" "Xali waa lay dheelmiyey, Baytulmaqdiskaa laigeeyey." "Warkaan aad ii sheegtay dadka din wax muu sheegi kartaa?" uu yidhi. Haa, uu yidhi, kulli keen. Dadkii dhanaa la wacay, nabiga waa sheegay. Dadkii marka kuwa iimaankooda daciifa ayaa ku jiray iyo dad badan waaba khalkhaleen oo yidhahdeen: "Caawale baxday Baytulmaqdis waan soo noqot miya? Meel oo aan ognahay meeshay jirto." Intay yaabeen ay qaar gaalnimayba ku noqdeen, qaarna waa ordeenoo naftooda daciifa istaageen oo waxay u tageen Sayd Abubakar: "Ayma maqashi saaxiibka wax kastaba sheegay, had warkaana sheegi." "Wallahi inahu lasaadiquun," u yiri, ilaahan ku dhaarana waa runtii. Haddii uu yidhaahdo, uu yidhi, samaawaadkaa laysaaray waan laysoo naqay, wallahi inahu lasaadiqun, runtiisa. Maalintaasaa usoo baxday, allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamed, maalintaasaa usoo baxday Abubakar Sidiiqi. Shan salaadaan tukan haynaa, waxaan Ilaahay ka tugu haynaa: ihdina siraata almustaqiima, nagu hanuuni kuwa toosan wadadooda. Yaa waay kuwaas? Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina. Darajo caaliya waay oo ku xigsaday anbiyada ku xigaa, anbiyada au ku xigaa. Adigii markaasi run kale aad sheegaysid, runta waa kuwade, waa intay ku wado Ilaahay agtiisa ah sidiiq lagu qoraa. Waxaad ku jirtaa marka darajo oo bacda alambiyaai, nabiyaalka bacdigooda aad gelaysaa. Wasidiiqiina, Ilaahay ou nagu dar waayo ducada. Ancama Allahu calayhim, yaa waa kuwa loo nicmeeyey? Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim, kuwaas oo Ilaahay u nicmeeyey, min annabiyiina wasidiiqiina, nabiyaal iyo sidiiqiin ah iyo shuhadaa ah, dadkaasaa liibaaneen. Marka nabiga wuxuu wadaa xadiidkii calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi rasuulka: wa iyaakum, ka fogaada, dadow ka dheeraada, waalkadiba, iyo beenta ka dheeraada, been ka dheeraada, fa ina alkadiba, beenta, yahdii, waa kugu hanuuninaysaa, ila alfujuuri, faajirnimo ay kugu hanuuninay. Been haddaad sheegaysid, ayadan maku dhaafayso, waa ku wadaysaa. Intay ku wadaa? Faajirnimay ku geeyaysaa. Marka halkaa ay ku geyso, wa ina alfujuura, faajirnimada, yahdii ila annaari, naarta ay kugu toosinaa. Faajirnimada say ku wado naartaad ku gelaysaa. Walaa yazaalu rajulu, qofka kama zuulo, yakdibu, been uu sheegaayo, wayataxaraa, beenta uu ku dadaalayo, alkadiba, beenta, xataa intii yuktabu, loo qoro, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, kadaaban loo qoro. Arrin halis ah waay. Marka carabkaaga kow waxaad ka ilaalisaa beenta. Hadda zamanaan joognaa dadka oo caadiga ah, dhalinyaradooda, ilmahooda waxay leeyihiin beec baro ama been baro. Waa la fahmi waaya, waa dadweynihii waaya. Raggii kale oo anaga madax noo naqdeen oo na maamulayaan, ayagana siyaasad maxaa waaye marka la yidhi, badigoodaba waxay barteen siyaasadii Machiavelli. Machiavelli siyaasadiisa wuxuu leeyahay, ma huwa siyaasa? Marka la siyaasa maxaa waaye? An tajcala alkadiba, beenta inaad ka yeeli kartid, xaqiiqatan, soo dhaqe, xataa tuqnica aljamiic, dadka dhan aad ka qancin kartid, wayatabicuuka, wana ay ku raacaan. Been le usheeg dadka, wana ku qanci. Siyaasadii Machiavelli sidaas waay. Ama siyaasatu lislaam asidqu, waa runta in la sheego.
Aan lagala gabaxayninba. Sayid Cumar ibnu Khataab oo madaxweynihii ah caalamka dhan xakumoohayo, wax la keenay dhar fara badan, waa la qeybiyey, qof kastaba hal maray kusoo aaday, hal maro bes. Sayid Cumar marka mambarkii uu fuulay, dadkii uu rabay inuu u khudbeeyo, wuxuu yidhi: ayuha annaas, ismacuu wa adiicuu, i dhegaysto oo i adiica, warkayga yeela. Sayid Bilaala uu joogsaday: laa nasmacuka walaa nudiicuka, ku maqli mayno mana ku adiicayno. Maradan labaad intee ka keentay? Dadkana hal hal ay qaateen, waa adigii lama wadateen, see waa adig dadka maa wax dheer tahay adiga? Sayid Cumar ma ka jawaabin, wuxuu yidhi: Cabdullaahi wiilkiis waaye asaa dhalay. Jawaab uu yiri, jawaab ku yiri: dadka dhan hal halay qaateen, aabbahay waa dheer yahay, hal wax mau tarayso, aniga tayda aan ugu daray aabahay maahina in la qabto. Amaa sidii leedahay inuu madaxweyne anahay qabta kan hadda jilka gujiida ana jub dhaho, siyaasada islaamka maaha. Ha xaqiiqadaa la istaafsiyaha. Mar kale Sayid Cumar asoo khudbeeye wuxuu yidhi: maharkaan naagaha meherkii cirka ku shareeriyeen, meherkaan cirka lagu shareerinaayo hala dhaafo, hoos waa in loo dhigaa, waa inaan go'aan laga gaaraa. Gabaraa aatarka gadaal taagneeda ay istaagtay, waxay tiri: yaa amiira almu'miniin, wax Ilaahay aan xadidin ma adaa xadidaay? Ilaahay ma xadidin bay maharka, waa soo dhahay oo ataytum ixdaahuna qindaara, haddii naag aad kula heshiisid loor dahaba meherkeeda waa inaad siisaan. Ilaahayba ma xadidin, loor dahabuu ku sheegay, adig maxaa meherka inuu xadiday? Adig madaxweynihii dhamaay waaye, wax kale ma dhihin. Asaabat imra'a, gabadh baa aseetay oo xaqa sheegtay, wakhata'a Cumar, Cumarna waa gafay. Taas waa siyaasadda islaamka. Laakiin dadkan dardaraa madaxoodan ku socohaa, been leen wadaa, ilaa ay ka yidhaahdaan maamahda siyaasiyiintayna: siyaasadda meel loo raaco ma leh, saaxiib ma leh, maxay leedahay waay, khiyaana lay leedahay, ilaa dadkayna ay ku qancaan ay yidhaahdaan laa siyaasata fi diin, diinta siyaasa maba ku jirta, diinta waxa waaye cibaada le waay. Maya maya, saas ma diinta dhammaanteedaba siyaasad le waayo. Say ku tahay waay, waxay ku tahay maalka see loo maamulaa, dadka waxaa ka dhexeeya maamul. Idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman, waxay ka hadlaysaa siyaasat lmaal, maalka see loo isticmaalaa. Waxay ka hadlaysaa see heshiis loo galaa. Ilahi waa turi: falyaktub baynakum kaatibun, mid qora ah hala keeno, wastashhiduu shahiideyni, laba markhaati suubiya. Markaad fiirisid siyaasada bulshada, Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Ilaahay ka baqa, gebigiina waa siman tihiin, laandheer iyo laangaab wax la dhahayo ma jiro, iyo anagaa dadkayna badan, anagaa dadkayna yar iyo waxaas wax la dhahayo islaamka ma qabo. 4.5 iyo waxaas islaamka ma qabo. Muslimiinta waa muslimiin. Maxalu shaahidka aan ka rabana waxa u ahay kibirka, beenta. Qofka been sheegaayo jaxiima ayuu kusoogaa aakhira haddii la gaaro. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, rasuulka wuxuu yihi: idaa kadaba alcabdu, addoonka markuu been sheego, haddii war beena uu sheego, tabaacada almalaku, lamadii malaa'ig oo labadiisii dhinacood maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid ahaayeen, waa ka fogaanayaan, maylan, hal meel ay ka fogaanayaan ama 1 kilometer dheh, min misli maa jaa bihi, waxa uu la yimid urkiisa. Beenta waa uraysaa, beenta waa uraysaa, malaa'igta aad iyo agtooda ugu uraya, hataa dadka oo Ilaahay owliyadiisa ahaa, qofka si agtooda u yimaado been hadduu sheego waa ugu uri jirtay. Marmarkaas iska far ay yeelaan male, ilaa sankan waa shaqeeyaa, habka uu ku shaqeeyana waxa waaye asaga gudihiisa ayaa waxaa ku jiro wax carfaayo, markaasa carabkii uu maaragtay qofkii aada u fahmaa. Beenta hataa kuma jirto. Culamaau nafsi markii la taxliiliyey nafsada, cilmu nafsi, nafsada bani aadamka ma ku jiriya alil kadibka mise barnaamij oo banaanka yaal waay? Barnaamijyaha waxaa jiro gudaha ku jiro iyo barnaamijka gudahayna aan ku jirin. Beentaa kamid ah gudaha kuma jiro. Xadiidkan nabi waa ku cadeeyey, kama zuushid adiga run inaad sheegaysid ilaa gudahaada barnaamijkii runta ku jiraa. Haddii aad ku xaqiijisid dhaqankana, Ilaahay sidiiqiintuu kaa dhiga.
Beenta gudahaada maku jiro haddii adiga aad ku wadid markaan waxay noqonaysaa gudaha ayaa waxaa ku gelaayo beenlow inaad tahay, faajir aad tahay, jaxiimana aad gelaysid. Marka carabkaaga ka ilaaliyo been a sheegin. Fayatadaacaa ahay. Walaa tucawid nafsaka, naftaada ha barin alkadiba beenta, hazlan ciyaar ahaan, waa dhidhiilaay ahaan le ha u baranin beenta. Fayatadaacaa ila aljiddi, taa hadday waxay kuusoo jiidaysaa dhabtiyay kuusoo jiidaysaa been inaa adiga aada sheegtid. Falkadibu beenta min ummahaati alkabaa'iri, dunuubta lamay uqaybsan yihiin sakaa'ir iyo kabaa'ir, dembi yar iyo dembi weyn. Dunuubta kabaa'irta uu ka mid yahay ummahaati alkabaa'ir, beenta waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn kan ugu daran. Uma bacdu inaka adiga idaa curifta bidalika, haddii lagugu garto ina adiga been le aad sheegaysid, haddii lagugu barto, saqadat istiqatu, kalsoonidii lagugu qabi lahaa waa tirtirmaysaa. Qof kugu kalsoon mala helayo. Jirada koowaad kugu dhici doonta waayo waa bulshadeed, maradul ijtimaaciya la yihahdaa jirada bulshada. Hadda yaa is aaminaya? Hadda qof qof aaminaya ma. Maxaa yeelay salaad waxaa masaajidka soo baxnay, toortaan watay, derbigaasi uu fadhiya mugdi waaye, masjidka kan markuu yahay inta camalaan fadhiya jiiradaanuu rabay, saas yiri waxba meeshigaaga dhacay toorkaaga isii. Nin masaajidkaas aniga isla soo baxnay waaye, waa u dhiibi, miisoo noqonin midaa masjidka soo gale waa yeel ah oo kiyaalo watay iyo mobeelkiisii, wuxuu isiri meesha biyaha iyo kaaga dhicine, qofkaan inta fadhiyasii ma yaqaan qofkii, laakiin wuxuu aaminsan yahay masjidku fadhiyaa u aaminsan yahay. Ookiyaalkiisa u dhiibtay, mobeelka weysa u baxay. Ninkaan waxaan haddii loo dhiibtaybo kabahaayada qaada uba waa soo baxay wadaadkii. Wadaadku inta fadhiya yaa waayahe, yaa waay, maxaa intuu fadhiya haddii dad fadhiya yeesee okiyaalka iyo mobeelkeygan u dhiibti, he maxaa ugu dhiibatay? He masjid ma dhex fadhiyo asaga. Qof masjid dhex fadhiyo haddaan la aminin kee la amina waaye? Waa iska sabray. Marka akhlaaqdayna waa door soontay, dhaqankayna waa bedelmay. Qof kasta wax yar maba fikiraayo, hataa wax iska xadbee tuukiska ahaa wadiirside gurigii Ilaahay ma waa wax xaday hadan wax kale waa ka baxday. Gurigii Ilaahay dhexdiisa aa wax ka xadaysa. Maxaa meesha kuu caddaanayo? Waxaa kuu caddaanayo wax waaye qalbigii aa madoobaaday, cabsigii Ilaahay kuma jirto. Marka maxaa dhumaayo markii beentaada ay badato? Saqadat istiqatu, kalsoonidii lagu qabi lahaa way dhacaysaa, cid kuu kalsoon male. Biqawlika oraahdaada, watazdariika alacyunu, dadka siday kuu dayaayayana waxay noqonaysaa daymo oon fiicnayn, naga dhaafan. Laakiin markii adiga runlow aad tahay, dadka markay ku dayaan ay ku arkaan aragti fiican ay kuu leeyihiin, ilaa runlow ina adiga aad tahay. Wa taxtaqiruka, dadkana indhahooda waa ku yasayaan, naga dhaafaya kanahay kan wax kan waa weligiisaba runshee. Waxaan ogaa meel la fadhiyo, markaasaa midaa mid wacay, markaasuu hayeha u yiri, markaasaa kii wuxuu yihi ninkaan ma jeedin adduunyadiisa hal marle run ad sheega, markii magaciisa aad ku wacdid oo haya uu ku dhahayo halahaasna runtee bes. Ilaa heerkaas haddii adiga aad gaartid ka waran. Marka magaciisa markii la sheego oo haya uu ku dhahay halahaan le kuka run ah, wixii kale kulli been le waayo. Waasa wey, waa musiiba waay oo aad wey joog joogaan ahay, waa naxi aniga aadaan u naxi. Hadda qofkii noqon masaajidka gelay dukanayo. Fa idaa aradta, haddaad doontid, an tacrifa inaad ogaatid qubxa alkadibi, beenta xumaashadeeda, min nafsiga nafsadaada haddaad rabtid inaad ogaatid aada baratid, fandur fiiri ilaa kadibi gayrika, keyrkaaga beenta uu sheegaayo fiiri, wa ilaa nafrati nafsika canhu, iyo wa ilaa nafrati fiiri Nafsika nafsadaada canhu ninkaas aad ka sheegay ma jeclaahaysid. Baro marka qof kale ka baro, aad arkaysaa been markuu sheego. Wa istixqaarika lisaaxibihi, qofkaa beenta sheegaayana saad adiga naftaada xaqiir qiima laabe asaa ugu noqonayo. Wa istixbaaxika lahu, iyo sida aad u xumaysanaysid. Wakadalika sidaas fafcal samay fii jamiici nafsika, fii jamiici cuyuubi nafsika, naftaada ceebaa kugu buuxdaaye ceebtaada ogow. Fa inaka adiga laa tadri ma ogin qubxa cuyuubika, ceebyaasha aada leedahay isma ogid adiga. Adiga ma ogid saad uxun tahay min nafsika nafsadaada, bal min gayrika, laakin keyrkaada ayaa og. Fama staqbaxtahu waxaad nacday min gayrika keyrkaaga oo uu sameynay adiga aada nacday, fayastaqbixhu gayruka, keyrkaadana u nac marka minka adiga laa maxaalata laabudda waayo. Falaa tarda linafsika bidalika, naftaada saas marna raalli ha ugu noqonin. Runta nabigaa sheegay, asidqu yunjiika, runta waa ku badbaadinaysaa. Run sheeg adiga, runtaa ku badbaadinaysa. Nin ordaayo oo dadna bursanayaan oo dilkiisii rabeen, nin miisku yaalo biyo ku gadaayo, wuxuu niyow waa lii bursano maali geli inta galo yiri miiskoysi miiskii hoostiisa geliyey. Dadkii waa yimaadeen, war ma aragtay nin sidaas? Haa waa ark. Aawe miiskaa hoostiisa ku jira. Waa rooreen, waa baxeen. Ninkii marka hay soo bixi dadkii waa baxeen. War nin saaludaaba tahay adiga waa bisheeki ba inta ku jira aydaas maxaa waay? Adiga miiska inaad ku badbaadiy maa mudooysaa? Runta aniga aan sheegay a ku badbaadi ku yiri. Nabigaana noo bishaareeyey, asidqu yunjiika, runta way ku badbaadinay. Badbaadadaadaan rabeelmiyo adiga ma fahmin, laakin markaan ku sheegay aniga adaan ku badbaadiy waayaa, nabiga warkiisaan raacay. Laakiin haddaan dhihi lahaa ma arkin ma ogi, intay fiiri lahaayeen dhibtan waa lagaa qab lahay. Marka asidqu yunjiika, runta waa ku badbaadinaysaa. Hadda runta waxa waaye imtixaan waaye ayada bani aadamka waa la ogyahay. Marmar qaarkiisana arrimaa kugu furmanaysaa oo qoyska xaasaad leedahay, caruuraad leedahay. Nin asxaabta kamid ahaa nabiga meel u diray, waa soo noqday, lacag zakada u aruuriha. Habeenkii markaa reerkiisa u hoyday, waxay tiri haye beertaa lagu diray waa aruurisay, aal maxaa ii keentay? Dhegdhega maa ii keentay? Halgoo fatiin iyo halgoo faraas waxba kuma keenin. Waa ku kacdaya, say u wareerinaysa habeenka, habeen kasta waa wareerinay, waa dhibaysaa. Markii dambe waa fikir, wuxuu wax makuu sheegaa, Sayid Cumar keligay ima dirin, laba ah uu daba dhigayo oo aniga i fiirinaya si wax meesha anigu bixiyaan waaye. Warkaas maxaa waaye hadda? Been waaye. Ayada iyo sagale waaye naag ora yidhi, warkii waa faafi. Sayid Cumar oo masjidka fadhiya warkii waa maqlay. Ninkii oo masjidka jooga, kaali baa yidhi, kaali waa u yimid, niyo amaa laba qofku daba dhiga adiga? Maya, laba qof mii daba dhigay ee warkaasa ay soo gaaray. Yaa amiir almu'miniin, waa faseexa waaye, habeen maalin waa igu dhiganta, taa iskaa gujiya male, marka Allah ku gatooda ani hadda ayada ma degan tahay? Ha, reerka ma degan yahay? Ha. Marka hadday kuu kacdana ku warde uu yiri reer duudumin ila waxaa la taagay reerka inuu dumaa la taagay sooma? Reerka inuu duma ma aha, la dadaalaa la rabaa, hataa beenaa la sheegaa reerka sii loo badbaadiyo, ilaa meesha caruuraa joogto. Naagta nafteeda waa ku dhahay maskiinta waay, ifur waa ku dhahay maskiin waay, waa furaysaa intee aaday yiri. Saa daraadeed waxay ku maahmaaheen naag la furi fadhi uma yaalo, ilaa hunguriga jarsata waay, haddaa hungurigeeda fadhigeeda lagu siinayo. Marka bacdu nuqaat waa jiriyaa oo dad maslaxa aad ku samaynaysid iyo meelo oo shareecada ay jidaysa waa jiriyaa, laakiin shaksi ahaantaada been abatan ha sheegin. Beenta sidaas ayay tahay. Waa midka koowaad oo cabarka laga ilaalinaya. Midda labaad waxa waaye alkhulfu fi lwacdi, alkhulfu la gooyo, fi lwacdi ballankii la dhigay oo la gooyo ama dib looga dhaco. Qofaa hal sac aad ballanteen, halkii sac waa ka maqan tahay, waxaa u imaaday lama sac. Maxaa samaysay? Ballankii waa u goysay oo hal saca dib ugu dhacday. Fa iyaaka ka taxdarsanow An tacida aad ballan dhigtido bishayin shay ilaa watafiya bihi, haddiiba uu jiro oofid. Bal yanbagii waxaa habboon oo laga rabaa an yakuuna ixsaanuka linnaasi, dadka ixsaanka u samaynaysid, ficlan uu noqonaa fal, bilaa qawlin, aan warba lahayn. Ballanta in qofka uu oofiyo ayaa waajib ah. Faida ldurirta, haddii aad u baahatay, ila alwacdi, ballan inaad qaadid, fa iyaaka ka taxadarsanaaw an tukhlifa, inaad ballantaa aad baajisid, ilaa licajzin, dhib kuu yimid haddii darteed uu yahay, aw daruuratin, ama wax daruura kuu yimid. Faina dalika kaas oo ballankii ood baajisid min amaaraati nifaaqi, munaafiqnimo calaamadeeda waaye, wa khabaa'isi alakhlaaqi, akhlaaqda kan uu xun waaye. Nabigaa dhahay calayhi asalaatu wasalaam: idaa wacada arajulu, qofka hadduu ballan u dhigo, akhaahu, walaalkiisa, wa min niyatihi, niyadiisana ay ku jirto, an yafiya lahu, ballanka inuu oofiyo, falam yafi, uusan oofinin, walam yaji, uusana raadinin, u imaanin, falaa isma caleyhi, dambi korkiisa ma aha. Maxaa jira? Niyadiisu waxay wixii inuu oofiyo, waxyaabaa ku imaan karaa, waxyaabaa ku imaadeen oo ballankii uu la maqnaado, waxba markaasayta dembigaa korkiisi ma ahaanayo. Xadiis waxaa soo arooray oo rasuulka dhahay calayhi salaatu wasalaam: arbacatu jawaahirin, afar jawhar ayaa ku dhex jira, fii jismi ibni aadama, jirka bani aadam afar jawhar aa ku dhex jiraa. Yuziiluhaa arbacatun, afartaas jawhar waa la zuulinaya oo waxaa zuulinaya afar kale. Afar jawhar ah qof kasto Ilaahay jirkiisa geliyo waxaa kaa baabi'inaayo afar shay kale, afarta jawharay kaa baabi'inayaan. Waxa uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ama aljawaahiru, jawharyaasha aan idin sheegaayo, midka koowaad wax waay falcaqlu, caqliga. Bani aadamka siisa wuxuu leeyahay caqli iyo qalbi. Su'aal ma aha. Caqliga waxaa la yihahdaa maxalulcilmi, cilmiga caqliguu galaa, qalbigana meesha bani aadamka laga hagaayo waayo. Haddii caqligii cilmi uu buuxsamo, qalbigan maadaama cilmi meeshaan jiro, qalbigan waa toosnaana. Hagitaanka bani aadamka xibnihiisii banaanka waxaa laga hagaa qalbigaas. Marka Ilaahayna wuxuu daymoonaa qalbigaas uu fiirinaa. Haddii inta cilmi uu ka buuxo, haddii gaal uu yahay hataa waxa u baahan yahay iftiin yar, iftiin yar hadduu arko ka islaama. Markii oo saxaradii Fircoon uu keenay oo masas meeshii dhan ay ka dhigeen, Nabi Muusa hal ulle oo wato ushi ou turay, wixii dhanba ay liqday. Fa ulqiya asaxaratu saajidiin, qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin, rabbi Muusa wa Haaruun. Wax yar ay u baanaayeen in la tusaaleeyo. Cilmigaas cilmu sixir waaye ayaga ay samaynaayeen, laakiin naftiisa waxaa taraayo. Maxaa yeelay cabiraa qaadanay, cabiray qaateen oo waxay ku cabir qaateen waxooda oo faraa badan oo masas ay sameeyeen iyo hashoo ulle oo sidii loo jemi wixii dhan ay dhunjisay, haddana ul waayo dileed ay tahay ay cabireen. Marka Fircoon isla waktigii waa xanaaqay: lauqaticana aydiyakum wa arjulakum min khilaafin wala usallibanakum, gacmahan idinka jarjaraa, waa idinkaaga. Waxaasuu soo jeediyey. Laakiin yooma qalbigooda iimaankii buuxsamay, maxay yidhahdeen? Laa dayra, inaad gacmaha naga googoysid oo naftaagsid la disid, taas maa dhib badan, waxba ma aha be. Maxaa jira? Wa inaa ilaa rabbina lamunqalibuun, waa dhimahaynaa, intee u soconaa? Ilaahay agtiisii subxaanahu watacaala, nicmaaba gelaynaabe mujeeda. Marka caqliga waa inaad qofka muslimka cilmiga inuu bartaa, cilmi kasta inaad baratid aa lagaa rabaa, si aad xaqaa'iqda u ogaatid, iimaankaada waa zaa'idaa markaas. Marka caqliga iyo qalbiga laba waayo. Markii caqligii jaahil uu yahay, qalbiga waa lagu dheeldheeli karaa markaasayso, wax dhibaayo jirka hataa qaadaa la leeyahay, waa samayna.
Maxaa yeelay jaahil waaye, waxba ma oga, war ma oga waaye. Qaala nabiyu sal marka afartii aan wado, nabigaa yiri calayhi salaatu wasalaam, afar jawhara bani aadamka gudihiisa yaallo, laakiin afaraana jawharkaas ka baabi'inayso. Jawharka koowaad waa caqliga, caqliga oo maxalulcilmiga ahaa, laga rabay inuu fikiro, war waxaan ku anfacaya, waxaan see waaye, caqliga inuu shaqeeyo waaye. Bani aadam keligiis ma noolaa karo, laabudda wuxuu rabaa dad inuu la noolaado. Dadkii haddii laisu yimaadana ma lishaafaayo, waa lisdilaa. Caqliga inuu shaqeeyo waayo, maxaan isku dilow haynaa la yidhahdo, maxaan isku haysanaa, maxaa mashaakilaa jira? Caqliga inuu shaqeeyo, caqligana wuxuu sax uu shaqeyn karaa markii cilmi uu galo. Jawharkii koowaad waa jawharka labaad, wadiinu, diinka jawhar waaye, walxiyaau, xishoodka jawhar waaye, waa jawharka saddexaad, waalcamalu saalix, camalka wanaagsanna waa jawhar. Afartan jawhar aa bani aadamka gudihiisii la geliyey, ilaahana geliyey. Waxaa burburinaya marka falfaqru, faqiirnimada, yuziilu alcaqla, caqligou burburiya faqiirnimada, aaday xun tahay. Saas daraadeed islaamka hal qof gaajaysan lama ogola bulshada oo islaamiga ah. Habeenaa Sayid Cumar ibnu Khataab dawaafayey, wuxuu maqlay cunug yaroo ooynaya. Markaasuu yidhi, yaa amat Allah, addoonka Ilaahay, cunuga naas ma udaysi? Waxay tiri Sayid Cumar, ilmaha yar mishaar muu qoraayo ilaa naaskii laga gooy maayo. Subaxdii dhan waa iska ooyahay, dadkiioo wacay oohin, har aniga ilma yare xaqoodaan galay, wardadow ogaada, kii maanta loo dhalo baytulmaalka ha tago, wiilii gabar hala sijilo, beesigiisna hala siiyo, ilmaha muslimiinta xaqoodaan galiyo. Mala ogolaa bulshada muslimka ah halkoo gaajo inay qabato, lama ogola. Maxaa zaka loo waajibiyey? Lamana looga dhigay zakaatulfitri iyo zakaatulmaali iyo zakaatuljaahi. Saddex zako ayaa layska rabaa: zakaat almaali min almaali wa zakaat alfitri bacda Ramadaan, markaa soonka bacdigeed soonkaada la kabo. Qof kasta waa ku waajib. Bulshada muslimiinta inay baahdaan maaha. Tan kale zakaatuljaahi, jaaha Ilaahay ku siiyey, jaahaada fii qadaa'i xaajaati, dadka xaajadooda u dhamay, jaahaada ku dhamay. Qof wax galo aad tahay, waxaa lagu imaanaya wax waa kanaan rabay aa lagu leeyahay, Ilaahay jaah ku siiyey, jaahaada zakada ka bixi. Laakiin badi waxaa arkaysa arrin lagu yimid, waa is arkayna markan imaawya, wuxuu diidan yahay faqiirka inuu raacayo. Jawharka marka tan koowaad fakriga ayaa baabi'inaayo, waana caqliga. Waa kii ku ducaysa uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri. Ilaahayo waxaan kaa magan galaa gaalnimo iyo faqiirnimo. Qofka faqiirnimaa heer ay gaarsiinaysaa ha inuu been sheego, beenna ma sheegi jirin. Adigu beentaa qaadana, faqiir waayo, maanta ilmihii wax uu gaday, beri adiga waa weydiinaysaa beertadii, asagana weli ma helin, waa kuu keeni lahay, meel xaggaa dhigi beentiisi waayo. Waxa ku kalifay been inuu sheego waa ka awood badisaa maalaad ku leedahay. Tan labaad walxasadu, xasadka waa yuziilu diin, diinta baabiina xaasidka. Midda afaraad, midda saddexaad waxay watamcu, tamaca yuziilu alxayaa, tamacana xishoodkuu baabi'iyaa, waa jawharkii kale. Jawharka ugu dambeeyo waalgiibatu, xanta tuziilu alcamal asaalix, camalka wanaagsan xantaa baabi'inay. Camal saalixa sameynay, waa tukataa, waa soontaa, sadaqaad baxsataa, waxaa dhan waxaa baabi'inaya xanta adiga aad xamanaysid dadka muslimiinta ah. Wallahu aclam. لا إله إلا الله الحليم الكريم، لا إله إلا الله العلي العظيم، سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. يا ودود يا ودود يا ودود يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما يريد، يا غياث المستغيثين أغثنا. اللهم صل وسلم وبارك على مولانا محمد وعلى آله.
اللهم طهر قلوبنا واستر عيوبنا وطهر مرادنا واغفر قلوبنا واشف مرضانا وارحم موتانا، تولي أمرنا يا أرحم الراحمين. زدنا فضلا وإحسانا وعلما نافعا يا الله. وصلى الله على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين، وبارك الله فيكم.